Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Waa si wanaagsan, naagtan anaa soo fashilinaya runteeda iyo beenteeda iyo waxay wadaba.
Maxaa saa nooga soo eegaysaa sidii dadku wanjada been kaa sheegaya? Haddaan been kaa sheegayno, oray soo cadday, hadda soo baadh.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xun ee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macno sidaasaan ku waayey. Bal maxaa igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayey? Alla ilaahayow, adaa caadilaya, astur yaa rab.
Alla cajiibsanida dunida eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen, waayo inankayga yara miskiinka Kalmac way khiyaameen lahayd. Ilaa anagu waan niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaaga labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee waqti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda, isagu imikana aanu yeedhee. Halkay ku maqantahay kusoo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay, reerka dhali dibigu may soo daba hadal meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo gurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumabay haynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin, baleega ilaa xilligaasay maqan tahay, caddaynsa inay beenanay tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba tilmahayso beenadii baa tooti lagu sheegay?
Horta anigu ma jeclin arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan. Waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan. Laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur malihidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meesha noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekeynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtuma waxay khashafi doonta in anu kula taliyey beenta, laakiin sicid iyada aaminaysa ma jirto, reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad isla adkaynaysaa?
Waa tan jawaabtii.
Xanan, waa maxay shidadani? Maxaad wadaa maanta?
Heer maanta reerkiin waxay marayaan ay igu idhaahdaan uur ma lihid. Hooyada iyo naabtida iyo dumaashida waxay igu kalifay inaan dib isku soo tastigareeyon tuso tastiga.
Wax dhici karaya maaha, malaa maanta waxaa mi samaynaya. Haddaba anaa ku qaba, reerkayga kuma qabay, anaan imika hooyo tegay shidaanka sinaab. Qof xaamilada tahay ma socon kartid, macaatini mari. Hooyo.
Hooyo, waaba kugu soo socdo, waan kuu baahnaay, ina mari. Hooyo, maanta ceeb weyn baa dhacday. Hablo yar bay horboodo, khalad weyn baan galay.
Waayo habluhu siday qof walba miska aaminaysa hooyo. Xanaanna maxaad ku nacday? Waxaana hablaa kale kuu qaban bay kuu qabataabe.
Haa wallaahi hooyo, maanta khalad weyn baan galnay, waana raaligelinaya. Habluhuna wax hagaajiya mooye wax xumeys may lahayn. Ee waxay moodayeen inay been sheegaan, bahnaga difay arkeen.
Hooyo macan, waxaas wax lagu hadla miyahayne? Atleast waxaad in anigii sugtaane, balse iminkana way dhacday.
Hooyo, wax walbaan hagaajinayaay, iminkana inanta igu yidhi waan raaligelinayaay.
Haye hooyo, anaa soo kaxinaya. In yar ka hor baan arkayda xanaaqsanoo sii baxayso boorsadeeda wadatee, anaana iminka soo kaxinaya.
Hooyo Xanaan, soo dhowow, xagan soo fadhiiso. Hooy, maanta waxaan kaa raaligelinaya wax kastaad iga tabanayso iyo khalad kastaan kaa galay, waayo waxaad ila mid tahay awlaadaydoo kale. Ma raba inaan tacaddi kuu geysto, aan xaquuqdaadana ku tunto.
Hooyo, bini'aadan baa tahay, makhaldamana waa Ilaahay. Mar hadduu khilaafaadka dhexdeena yaalo soo afjarmayna, intaasaa wax loo dhigaana jirin oo aana ku nafisaya.
Bale miskiinada reer qalbiga wanaagsan baan dulmiyey, mid kale haddii xaa ku jir lahayd waa carari lahayd. Haye haye hooyo, iminka kabacdina wax dhib oo xaggay kaaga iman doontaa maalinta kadib ma jiri doonto.
Alxamdulilah hooyo, mar haddaan khilaafaadkii iyo isfahan waagii halkaa kusoo afjirnay.
Wuu soo afgo'ay, laakiin duniyaan ka dhaansan doonaa. Haye hooyo macaan.
Nayaabeeso. Aa, abeesada laftarkeeda waad arkaysaa, waad iska ilaalin karaysaa, balse adigu waxaa tahay laboojiile caadiya.
Waad af dheeraatay ma is tidhi.
Waxaan ku haystay qofka guriga ku miskiinsan ee ugu wanaagsan, balse waxaad noqotay laba wajiiley. Maanta ayaan ogaaday waxaad guddiyo waxaad qabataba, laakiin maanta kadib ilgooniya iskaga ka eegaya.
Weli waxba igamaad arage, laakiin si fiican baan isku baran doonaa.
Ma garanayo meeshaad igala qaaday, laakiin waxaad waddo waxaad ka hesho waxba ha iga siin aniga.
Hooyo Xanaan, balkaalay. Ii wara Xanaan hooyo, wax ma cuntay? See dareemaysaa? Madax xanuunkiisay ka tahay? Kalmac bay guli madaxay ka cabanaysaa.
Hooy, alxamdulilah, waan iska fiicanahay, waxaan amateed xumo ahayn. Saakana dhadhanaan bay iga haysayoo waan kacayo, gijadaan tegayo, waxaan arkay duniya waxba karinoo huruda.
Yaa malaa taa may samaynine, isugu iminkan u yeedhayaa kuu soo samaysee. Naayaa Duniyooy.
Hee hooyo.
Maamaad waalan tahay? Maxaad ilmaha iyo hooyadiis kugu dildilaysaa ee saaka goor hore u kici weydaad quraacda u samayn weyday?
Hooyo, xalay lama sii sheeginta, sideen ku ogaan karaa ila quraac iyo dhandhanaan iyo waxaas la doonayo? Waxbaba kama ogeyn bee.
Ma adigu caqligaaga Xanaanna uur bay leedahay, Istahilna uur bay leedahay. Maanaad iga sugaysa inaan jiko galaan cunto kariyo? Maad adigu caqli lahayn istirahayn?
Haye hooyo.
Kaale kaalay Duniyo.
Hee Xanaan.
Walaal, anigu waxaan aad u jecelay shookashookada ee dalac bilaashka beed iigu daro, shookashooka iga samee. Dhanaankana kusoo badi oo liindhanaanna kusoo dar oo hore igula soo dhaqso, waan gaajoonayaa.
Haye waayahay.
Alla bisinka, talo maxaa helay maalinkiisaanu dhacay ilaa iyo maanta intaa muxuu ku dhan bay xanuunaysay. Ilaahu khayr ka dhig. Imikadeer waxba isoo riixaya, talo mas-uuli baan u baahanahay. Sug bal. Allah, waxa qoyaankan dareemaya talo. Baleeg imika anigu ilmahaygii yaraa waan waaye. Naagtaa xune dusha madowlana uur bay leedahay. Iyadaana sabab u lahayd inaan ilmahayga yar waayo. Haddaan imika sodohda iyo xaafadda u sheego, waxay iga dul qaadaysaa qiimihii iyo mustawaagii aan guriga ku lahaa. Markaa khayrku wuxuu ku jiraa inaan iska aamuso, nafkayga iskaga haysto, iyadana sidaa kaga hari maayo. Ee waa inaan kaarsadaa bahasha xune dilaaga.
Mudan, iminka si fiican baan kuu fahmay.
Hawsha walaa waa inaan hore usoo dhamaysaa.
Anaad igu ogtiisa.
Mustafa, iska waran qalbi?
Hay waayaan kugu soo celiyayso. Waa fiicana qalbi.
Ii waran dee, maalmahan aad baad u mashquulsan tahee. Ma kala wareegtay inankii yaraa shaqadiiyo maamulkii hawshii? Midda kale, halkay idiin maraysaa kambanigii? Bal iiga sheekee.
Maya qalbi, wallaahi asaga weli gacanta ku haya, laakiin aan inta karaankayga waan dadaalayaa.
Baleeg, ilaa xilligaasaanu waxba kala wareegin uu sidii shaqaalaha meesha u dhex fadhiyaay. Ilmihii yaraana waa ka iga soo qubtee. Bal intaanan lii ogaan inuu ilmaha yar iga soo dhacay, ninkan waa inaan kala shaqeeya siduu ugala wareegi lahaa kambanigiiyo shaqada walaalkii. Malaha Mustafa qalbi, adigaan diyaar u ahay inaad la wareegtid kambanigiiyo mas-uuliyaddiisood shaqaysatide. Waxaan u maleeyaa inaan aniguna ku qasbaya iskabadaabada hadday saa tahay. Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Waa si wanaagsan, naagtan anaa soo fashilinaya runteeda iyo beenteeda iyo waxay wadaba.
Ala qalbi, ma halkan aad fadhiday maanta dhan? Halka saraan kaa soo eegayey.
Haa qalbi.
Allah, xataa istayl baa kula fadhida jacayle.
Haa dumaashi, iska waran?
Khayr dumashi, maanta boqoradeeda baan hadiyad u siday.
Wallaahi dhe, maxaad ii sidaa qalbi?
Maanta jacayl waxaan kuu siday hadiyad aana hadal iyo hugunba karayn.
Oo cumri, talow maxaad ii sidaa?
Allah, ninkii maanta waa maxay talow hadiyaddan uu naagta u sido? Ma wuxuu iga baraajaynayaa hadiyaddii lay keenay ee maalmahanba ku dhibcatirsanaya naagtan?
Sug jacayl, aan ku imaada, anaa ku tusinaye. Noloshaydii maanta waxaan kuu sidaa.
Moobilkan.
Alla qalbi, mahadsanid, maanta libaax baad igu dhufatee.
Weliba kani mool u dhaafa jacayl, waxaan ku keenay iPhone 13 Pro Max.
Ma iPhone 13 Pro Max baad ii siday?
Haa qaali, weliba maalin dhoweed cilmi baadhis la sameeyey. Shirkaddu waxay ku sheegtay iPhone 13 Pro Max-ka inuu ku fiican yahay iPhone 17 Pro Max. Ukaada weliba qalbi, hadiyad kale kuu sidaayay.
Maxaa kale ii sidaa?
Qalbi, dalac bilaashkan baan kuu sidaa. Marka waddadii soo marayay islaa yar ku arko, waan kuu soo qaaday sababtoo waad walacsantay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay nolosha dalac bilaashka hadiyadda layskugu keenayo. Talow naagta ninka waxay ku tiraahdaa gaaja ay haysa.
Markaa waa kaa macaanto. Anigu waan daalina, waan mermeernay, hadhow waan soorasanaa.
Haye, waayahay.
Ilaahow ummadda adaa wada abuuray, ishooda iga du. Duni waxaan joognaa dalac bilaashkii hadiyad layskugu keenayo.
Maxaad leedahay qalbi, baryahan faamilkan isku dhacsanahe?
Qalbi, maxaa dhaco iskugu dhacsanadeen?
Wallaahi inaan bixiyo banaankan baa layga mamnuucay.
Qalbi, inaan ku arkaan dad doonaya ee xalkeen. Halo, halo.
Inanteer way kibirtay, qacanku hayn ma laha. Waa inaan aabaheedii Turkiga joogay u diraa, maadaamay sekadarigii dhammaysay jaamacaddii galayso, isagaa haysanaye.
Alla caloosha.
Alla bisika bisika bisika, hooye maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee?
Alla.
Hee hee hooyo, bisiga maxaa dhacay?
Naamiyad waalanti waxay cuntadooda milixdeed noo keentay. Qof uur labaan noo dhigi kariye, macaan baa u nugulnahay.
Oo walaal miyaa
Hadda kale wuxuu kugu dhaca dhagahaas faraha gelin.
Hoogayga maanta jaaradii guriga ay hanjabayso ay caayaysaa. Waa inaan arrintan xal ka gaadhaa.
Hooye istaahilii waran.
Waan fiicanahay habe macaan, aad uma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Hooye, xaaladaada ka waran oo walacii xagaas la marisan?
Alla ilaahay wahay khashiifin.
Nayahay huuna qacan culisidaa horta mise laguu guursanaynin xaas ugu noqonaysa. Naabalnookin waxaanu qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.
Maadna arkin inaan gacanta kugu haynan kuu samaynayno, deena sug.
Bal waaye, iminkana waxaad samaysaa, xalay talo cuntada milixda aad bay ugu yarayday, iminkana milixda aad ugu badi. Oo baryahan carabkayga dhadhankii baa ka tegay, si kastoo cuntada milixda ugu badan tahay maba dhadhaminaye, bal milixda cuntada aad ugu badi.
Haye, waayahay.
Dhandhanaan bay iga haysaaye, la soo dhaqso.
Ku go' haddaan kaaga bixin waayo soo maa dalban.
Hooye, waa adigii jikada kusii socday, cuntadii ma laguu sameeyo, ma cuntaysay?
Maya hooyo, weli waxba ma soo cuninoo waxaan u tegay duniyo waxba karinba.
Oo mar horaaba inanta u diray, maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanaya, waxay igu tiri cunto fiican baan kuusoo samaynayaye, orodoo iska sii fadhiiso, maadaama xalay tolo cuntada milixda igaga badatay, anaa kaa daba keenayay.
Haa, maasha Allah, hooyo duniya waa ina wanaagsanoo intaa xanuunsanaysan ba iyada idiin shaqaynaysay.
Oo waaba tan duniye, waa xaggan ii soo dhig.
Hooyo, ducaqabta ina wanaagsan baa tahee, anna waxaad ii keentaa koob shaah hodha ka jabiyo sonkorta ku yar tahay.
Haye hooyo.
Alla.
Hee hee hooyo, bisiga maxaa dhacay?
Naamiyad waalanti waxay cuntadooda milixdeed noo keentay. Qof uur labaan noo dhigi kariye, macaan baa u nugulnahay.
Oo walaal miyaanad aduu ii dirsanod igu odhan cuntada milixda igu soo badi, maxaa ku helay?
Hooyo, bal waxaan dhadhami, ma cuntaa mise waa milix caadi oo laysoo qooshay?
Bismillaahi.
Hooyo, milixda iyadaa iga dalbato igu tiraaday igu soo badi, ogaan ugumaan soo badin.
Naama qof waala baanu kuula eegnay markaad milix qooshan noo keenaysid, mise qofaa milix qooshan kaa dalbanaya?
Hooyo.
Naa hoogay hooyo, hana odhane, baxo iminkana inanta cunto hagaagsan usoo samee.
Sow maanta adi dartaa layma dharbaaxin, haddaan kaa jiran waayo iyada iyad dhashay baan ahay.
Hooyo, maxaa duniyo u dhirbaaxday?
Bahasha xun ee beenaleyda waxaa iyo wax ka badan ba way istaahishaa.
Ee hooyo, inantan waxu dirsanaya waa adigan dhirbaaxaye, waxna uma dirsan karaye, anaa cuntadayda iska soo karkarsanaya, iska soo hagaajisanaya.
Haye hooyo, horaad ku soo samaysatani wax hagaagsanna kuu sameyn maysee.
Iska guriga ii waran.
Taada yar wad igu afqaratay, heer waxaad gaadhay anoo taagan inaad been iga sheegtid, soo maaha?
Anigu sharaf baan leeyahay, waana ku dhaamaa. Waxa kugu dhaama mataqaanaa? Anigu ku dhac baan leeyahay, qofkana si bareeraan u weeraraa, weliba si face to face ah, laakiin adigu dadka dhabarkaad ka toogataa.
Maxaad ka wadaanaa? Kumaan fahmini.
Weli intaa kumaad fahmin miya?
May, kumaan fahmin.
Saan kuu sheegayba, haddaan doonay inaan adiga faji kuu laaqo, si face to face aan kuugu samaynaya oo kuugu laaqayaa fajidaa adiga. Mana aqaano saa dadka dhabarka looga toogto. Saaxiib, bareerkan ayaan aqaanaa anigu. Ma kibirsanay, laakiin adaa sheekadan keenay, ana waan soo gabagabeynayaa, tanna waan aqaanaa, iska baro.
Alla caloosha! Alla bisika, bisika, bisika! Hooye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee?
Alla caloosha, alla caloosha! Hooyo, hooyo, Duniya waa qof xun. Isma layn waxay hooyo ku dharbaaxday bay adiga kugu qabsanaysaa. Anu waxayga iska hagaajisanaya ayaaba intay kala tuurtay bay igu tiri madbaxa nooga bax.
Naya, adigu may maqlaysaa? Soo bax, soo bax, soo bax. Adigu gurigan iimama sii jooga sidee?
Hooyo, maanaa waxa sameeyeyba?
Naataana ha igu darine. Eedda waan ku baryaa, aayarun guriga ii soo dhaaf. Imikana shandadaada guro, guriga ii soo dhaaf. Kii ku dhalaan kuu diraya, hablahan uurkale guriga lama joogi kartide. Imikan gaadhugsaaraya, dharkaa guro, horey soo dhaaf.
Oo naagtu balaayay noqotayba sidii ii ogaatay, heer waxay maraysaa ay fajida horteeda ku laaqdan, aniguna waxba ka qaban kareen. Waayo sababtoo ah maanta uur bay leedaho, iyada iga awood weyn oo reerkana burji ku leh. Gabadhan xal kale ma leh, sidan iskaga celin karaayo waa inaan imika iska raaligeliyaa, sanatationkayga iskaga jeediyo, hadhow toolana aan faji weyn uga daba laaqo. Eedo.
Hee.
Edo, horta anigu waan ku jecelahay. Weligay ismaan lahayn idadaaba guriga kaa saaraysa, ismaanaan lahayn weligay waxbaad xumaynaysaa. Edo, hadduu khalad iga dhacayna waa markii u horreysay khalad iga dhaco intii aan kula noolaa. Waxaan doonayaa inaad iska kii cafisid.
Haye waaye, waa si wanaagsane. Anuu khaladkan diidanahay. Inantaa uurkale wax kastay ku tiraahdo, intaad ka fogaan kartid ka fogow.
Haye edo, imikana iyada ayaan soo raali gelinayaa.
Haye waaye, orodow tag.
Xanaan, walaal iga raali noqo. Kolley waad iga xanaaqday maalinka dhaweytoolaan kugu cadeeyey, fajidaana Istaahil baa ii laaqay. Ismaan lahayn walaala sirtaada fashi loo qarxiyey. Istaahil baa maalin dhaweytoolay timaado igu tiraahday waan ogahay ilaanay Xanaan uur lahayn, haddii aanad arrinkaa la ogeyn iscaddee. Anna walaal waan baqay oo waxaan ka baqay in guriga layga saaro. Waxaan is idhi haddii Xanaan fashilanto adiguna waad fashilmaysaa. Marka walaal waxaa cabsida ay geysay, iga raali noqo.
Kumaan fahmin.
Intaasaan kuu sheegayna midhbayna kumaan darin walaal.
Ay walaalo, ammaan baan ku siinayaa, ammaanisi. War dambe iyo faji dambe iyo waxaasna yaanan kaa maqlin.
Haye waayahay walaalo, aniga ayaad igu og tahay.
Naayaa Duniyo, tiibaan ogaaday inaad tuurtuurtee, maxaa kuu geeyay? Qoftu waa qof waalane. Ta kalema naftaadaad ku khamaaraysaa saaxiib, iminka naagtan islaantaa dul taagani.
Wallaahi walaashaya waxba kumaan samaynin. Haddaan ku idhaahdo maanta heer waxaa la gaadhay anigoo arkaya in horteeda faji lagu laaqo oonan aniguna ka hadli karaynin. Midda labaad, cuntaanana milix kaga badan ayay igu tiraahday, milix ayaad igaga badisay. Markii istuuraysana anuu ma tuurin, xataa ma taaban.
Ma dhici kartee, malaha naagtu taas ma samayn kartee.